Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa toddobaadkan ku howlanayd bannaynta dhulka danta guud iyo burburinta dhismayaal ay sheegtay in si sharci darra looga dhistay dhul dowladeed iyo wadooyinka muhiimka qaarkood. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo maanta xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta Daljir ayaa ka jawaabaya su'aalo ku aadan muhiimadda bannaynta dhulkan iyo inta howlgalkani socon doono.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljir. Howlgalkaani dhowr beri hadda ilaa 5 casho waa wadnaa, alxamdulilah. Wuxuu kasoo bilowday laamiga weyn wakaaladda biyaha horteeda. Maantana waxaan banaynaynay degmada dhinacyadeeda oo hore loo dhistay. Howlgalkaani ujeedadiisa sidaa u sheegtayba waxa weeye in, maxaa la yidhaahdaa, magaalada bilicdeeda dib loo soo celiyo, dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo dhistayna, maxaa la yidhahdaa, sharci la burburiyo oo lagu soo celiyo dantii guud. Waxaa kaloo jirta dhismayaal badan oo dowladdu lahayd, muddo dheer ayaa dadku gacanta ku hayay. Muddadaa dheer qaarkood waxbaa laga bedelay, qaarna sidoodii weeye. Waxaan rabnaa in dhismayaashaasi, maadaama ay ahayn dhismayaal dowladdii Soomaaliya ugu talagashay dan guud in lagu qabto, in dan guud lagu qabto, dadkana loogu adeego, dadka gaarka oo gacanta ku hayana laga soo celiyo, in allaale intii loo baahdana dib loo isticmaalo.
Hagaag, marka ma wadooyin unba dhulka la banaynaya mise waa guryo ayaa ku jira? Bal taa faahfaahin dadka kasi.
Wadooyinka baakinadoodii baa la dhistay, xarumaha dowladda dacoheedii baa la dhistay, xarumaha dowladda laftigoodii qaar ka mid a ayaa gacan shacab ku jira. Marka ujeeddadu waxay tahay in allaale intii loo baahan yahay oo danta guud looga baahan yahayna lala soo wareego, wax allaale wixii sharci darro ah oo laga dhistay meelaha maaragtay aan ku habboonayn baarkinadii iyo dhulkii bannaanaa ee dowladda u harsanaa iyadana in dib loola soo noqdo.
Marka laga hadlayo dadka shacabka ah, dhulka dowladda ee gacanta ugu jira aad buu tira badan yahay. Dhammaan wixii dhul dowladda shacabka gacantiisa ku jira ma la soo celinaya mise in gaara uun hadda sida inta loo baahan yahay baad carabka ku dhufatay aad u baahan tihiin unbaad ku socotaan?
Waxaan kuu sheegay waa laba arrimood. Mid waxay tahay horta bilicda magaalada waa la soo celinayaa, meelaha sharci darrada la dhistayna waa la burburinayaa, hay-adaha dowladda ama xarumaha dowladdii hore ee Soomaaliya ay lahaydna gacantaa lagu soo celinayaa. In allaale intii serviceka ama hawsha dowladdu hayso u baahatana serviceka lagu wareejinayaa.
Wixii hadda aan loo baahnayn dabcan, laakiin dhul dowladda la ogyahay dad ku jira
gacanta dowladda lagu soo celinaya.
Isla inta howlgalkani socda mise?
Inta howlgalkani socda.
Hagaag, marka dhulka marka laga tago dhulka bilic soo celinta, dhulka loo baahan yahay, dhulka kale ee dabcan gacanta dowladda soo geli doona see loo maamulaya, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa lagu maamulayaa dowladdu awal markii la dhisayayba ujeedooyin bay lahayd, meel walba magac bay leedahay, xaruntii waxaas, xaruntii maaragtay degmada, xaruntii gobolka, xaruntii howlaha guud, xaruntii hanuuninta, mid walba shaqadii loogu talagalay baa lagu qabanayaa. Hadday jiraan shaqooyin kale oo soo kordhay oo looga maarmi waayana kuwaasaa lagu qabanaya.
Dad badan markaad eegto hadalhaynta baraha bulshada, dabcan hadda Soomaalida aad bay saameyn ugu leeyihiinoo waxaa la leeyahay dowladuhu inta badan dhulka waa sii gadaan mas-uuliyiinta dowladda oo marka gacanta shacabka laga soo celiyo. Marka waxay leeyihin haddii kolley hadhow la gadi doono, maxaa hadda dadka ku jira looga saaraya? Kalsooni inta leeg baa dadka ka siin karta taas inaysan dhacayn?
Annagu hadda dhul baa la gadayaa maanaan oran, una banayn mayno in la gado. Dowladdu iyadaa awoodda leh, wixii ay dan u aragto way samaynaysaa oo dan bay u arkaysaa, laakiin haddeer dhulka aanu banaynayno dhul in la gado loo diyaarinayo maaha.
Dad baa dabcan dhulka qaarkood ku jiray, qaar waa ku ganacsanayeen, qaar hoy bay u ahayd. Ma siiseen digniin ama ogaanshiyo waqti ku filan si ay dhulka u baneeyaan?
Meel la burburinayo oo aan ogeysiin la siisin ma jirto. Dadku marka hore waxay ogaayeen dhulkan inuu dhul dowladeed yahay, sidaasayna ku deganaayeen. Inta aan la burburina waxaa la sameeyaa waa la calaamadeeyaa, waana loo tagaa, waana lagu noqnoqdaa oo waxaa la yidhaha dhulkan waa dowladda la wareegaysa, ka guura. Way ka guuraan oo alaabtooda ay ka gurtaan, weliba waa lala fududeeyaa in alaabtooda ay ka gurtaan, ilaa xataa tarniiga iyo hadday kala degayaan iyo albaabada iyo waa lala bixiyaa. Marka way haystaan waqti.
Maalin dhowta waxaa ka dhacay xoogaa qalalaasa ah meelaha qaar dhulka la baneynaya ka mid ah. Haddii digniin dadku ay qabeen oo dabcan wacyigelinna ay ka horreysay saad sheegtay, maxaa sababay in markaa dadka qaar ka hor yimaadaan howlgalka dowladda?
Taa nimankii ka hor yimi oo qalalaasaha ka sameeyey baa ku habboon in la weydiiyo. Laakiin dadku isku mid maaha. 99% dadku waa dad wanaagsan. Waxay u hoggaansamaan nidaamka, waxay rabaan dowladnimada, waxay rabaan bilicda magaalada, waxay rabaan maaragtay in dalku u hagaagsanaado. Dad baa jira marka intaa ka duwan oo ay ugu badiso fowdada iyo dhibaatada.
Kuwaasina waa kuwa sharciga loo sameeyey oo maxkamadaha iyo booliiska iyo ciidanka loo samaystay, waa kuwa. Marka waxaan u malaynayaa qayb kuwaa ka mid ay ahay.
Waayahay, su-aal howlgalkan ka baxsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda dhowaan waxaad bilowdeen nidaam cusub oo ah soo bandhigista daahfurnaanta xisaabta, oo waxaa la yidhaha waa maayirkii ugu horreeyay oo Facebook kusoo bandhiga xisaab celinta dowladda hoose iyo kharashaadka soo gala. Sidee ku timi arrintaasi?
Annagu waxaan ku talagalnay inaan waxba qarsan. Dadka waxaan ka rabnaa inay canshuurta bixiyaan, dalka nala horumariyaan. Lacago badan oo xataa aan canshuurta ahayn oo waddanka in lagu horumariyo ay tahay oo qaaraamaada inay bixiyaan. Sidaad ogtahayba, korontada iyo biyaha laftigooda waxaan saarnay lacag yar. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay dalka in lagu horumariyo. Sidaa awgeed qofku kalsooni buu u baahan yahay. Haddii uu u haysto lacagta in isaga laga qaadayo, nin kalena ay jeebkiisa gelayso, markaa kalsoonidaa ku bixin mayo. Marka waxaan rabnaa wixii aanu hayno iyo waxaan ku bixinayba dadka u bandhigaynaa, bil walbana saasaan ugu bandhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyaguna inay dhiiranaan iyo maaragtay niyad wanaag iyo niyad same ay ku bixiyaan canshuurta.
Bal ka waran falceliska dadka idinkaga soo noqday arrintaa markaad samayseen?
Aad iyo aad falcelisku halkan iyo meelo kaleba falcelis wanaagsan baa kasoo baxay. Runtiina si fiican bay hadda canshuurta dadku u bixiyaan, wayna ku qanacsan yihiin in maaragtay wixii iyagu ay bixiyaan dantooda lagu qabanayo ee aan qofna uusan dantiisa gaarka ku qabsanayn.
Ganacsato ayaa ina soo gaadhay warkooda iyagana cabanaya oo leh cashuuro dheeraad ah oo dabcan ay leeyihiin ma awoodna baa nala saaray. Ma jirta arrintaas?
Canshuurtu degmadu qaadaa waa canshuuraha dadka laga qaado tan ugu yar. Adeegana ugu badanna degmada u fudisaho, hadday ahaan lahayd nadaafadda iyo wadooyinka iyo sida hadda bilicda aan ka shaqaynayno iyo kharash aad u tiro badan baa ku baxaya. Adeega ugu badan ee degmadu qabato dadweynahay u qabataa. Canshuurta ugu yar ee laga qaadana iyadaa ka qaada. Wasaaradaha kale dowladda ka badan waxay ka qaadaan kuwaas hadday Taanu qaadi jirnay waa kordhinay, waxbaan ka bedelnay.
Kordhiseen intaad qaadi jirteen? Maxaa ku kordhisay?
Maxaa la yidhahdaa, waxaan u kordhinayna waxay ahayd in adeega lagu
Wax intee leeg baa ugu kordhay?
Waxay ku xiran tahay grade-ka uun. Ganacsigu waa ganacsigu, grade uu leeyahay. Grade walba waxaa loo sameeyey in uu qaadi karo.
Tusaale ahaan boqolkiiba intee ku kordhay? Ku danahaada.
Percentage laguma cabiro, waxaa lagu cabiraa grade. Marka ganacsiyada dib baa loo soo qiimeeyey, awoodooda la fiiriyey. Kan ugu badan ee laga qaado, maxaa la yidhahdaa, canshuur laga qaado bishii waxaa kusoo hagaagta 250,000 lacag u dhiganta, adigu waa $8. $8 baa bishii kusoo hagaagaysa. Waxaana laga yaabaa in wasaaradaha kale iyo ganacsi waxyaaba hay-adaha kale ay ka qaadaanin $20 iyo $30 bil walba ama ka badan. Marka lacagtani waa lacagta keliya ee dadka tooska u taabanaysa, waxa iyaga maalin walba ay u baahan yihiin lagu qabto. Marka waxaanu ka codsanaynaa in lacagta si fiican u bixiyaan, niyad sami ku bixiyaan, nagula xisaabtamaan maaragtay waxay bixiyeen meeshay ku baxeen.
Garowe oo ka mid a meelaha ugu badan ee magaalooyinka ugu magaalada ooyinka ugu horreeya ee koraya Soomaaliya, horumarka sameynaya marka la eego dhinaca wadooyinka, fiditaanka magaalada, dad badanna ay dabcan u hanqaltaagayaan soo degitaankeeda. Laba arrin baa laga cawdaa, ma aqaan aad ku baraarugsan tahay: biyaha oo biyo macaanaysan ka jirin, korontadii oo dabcan iyadana qaali, iyo kirada guryaha oo iyaduna aada qaali ah sida la sheegay. Wax qorshe ma ka leedin arrimaha inaad wax ka qabataan si dad badan magaalada dadaynta magaalada, dareynta laga hadlaya, dadaynta ma ka hadasheen iyada?
Dabcan magaaladu wax badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha horta ugu badan oo laga cabdo waa nolosha. Noloshana waxa weeye dee cuntada qalalani waa isku mid meel kastoo joogta, qiimahoodu wax badan kuma kordhaan. Laakiin waa cuntada waxyaabaha maaragtay suuqa laga doonto ee khudaarta iyo caanaha iyo waxaa. Caanuhu intii anigu aan Garowe joogay xilliyadii ugu jabnaayeen bay ka mid yihiin. Khudaarta iyo hilibkana waxaan filayaa inayan wax aada uga kororsanayn waxyaabaha kale. Magaaladu sida magaalooyinkaba ay noqdaanba, waxaa moodaa hadda in dabaqada ay ka samaysmeen. Meel waxaa jirta koobkii shaaha 300 oo shilin kaga cabaysid iyo meel aad koobkii shaaha $1.50 kaga cabaysid. Adigay marka dabaqada aad tahay iyo wixii aad awoodid ku xiran tahay. Waxaa jirta magaalada meel $1 aad cunto kaga dhargeysid. Meela waxaa la ii sheegay la yidhahdo Dhuumo Dhereg oo si fiican wax looga cunteeyo, lacag yarna u baahan. Meelna waa meel markaad fadhiisatay $20 lagaa qaadayo. Marka waxaan isleeyahay marka maciishada noocaasa laga hadlayo, meelaha qaaligaa baa la fiiriyaa ee meelaha raqiiska ah lama fiiriyo. Laakiin qof walbaaba qof walba taagtiisa qodaxda u tagtaa. Taa marka waxaan leeyahay waa qof walbaa meesha adigu ay levelkaagu yahay waad ka helaysaa Garowe.
Tan kale oo ku saabsan kirada guryaha, kirada guryuhu waa run. Sababtuna waxay tahay baahida guryo loo qabo magaalada ayaa ka badan, maxaa la guryaha ku yaala. Sidaa awgeed marka anagu siyaasad bay u baahan tahay loo dejiyo. Siyaasad baan u dejinnay. Magaalada kontarooladii oo kusoo dhawaaday oo awal xanibayay magaaladu inafada ayaan go'aansanay inaan ka qaadno. Town plan baan samaynay si loo helo dhul maaragtay diyaarsan oo guryo laga dhisi karo. Waxaan kaloo dhiirigelinay ganacsatada hantida weyn haysata si ay u maalgashadaan oo real estate-ka maaragtay ay magaalada uga dhisaan. Intaasba hadda way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrintaasina ay xalismi doonto.
Biyo macaan ka waran iyada Garowe marna la isku dayay?
Magaalada Garowe biyo macaan, maxaa la yidhaahdaa, wax badan baa loo raadiyey, marar badan way soo dhowaadeen. Haddana waxaan filayaa sanadka kan 2020-ka ayaa waxaa bilaaban doona daraasadii lagu sameyn lahaa magaalada biyaheeda iyo siday biyo macaan ku heli lahayd. 20 iyo 2020, 21-gana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mashruucaasi bilowdo. Ballanqaadkiisina waa haysana.
Hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, waxaa jira wadooyin tiro badan oo magaaladu leedahay, waana meelaha ugu wadooyinka badan uguna wadooyinka qurux badan, laakiin Garowe waxaa laleeyahay weli samxadda baabuurta, inkastoo wadooyinka bateen, waa jirtaa. Marka la eego wadada Injida ama jidka Shaariqa loo yaqaano ilaa iyo Bulsho, aad bay samxaddu u badataa xilliyada galabtii, duhurkii, farqadii, in ay bajaajtu marta xataa waa adkaataa. Maxaa sababay baa la dhihi karaa? Dowladda hoose qorshe ma kale leedahay? Doorkii taraafikadaad mudda inuu aada u maqan yahay oo ay keentay inta badanna baakinada meelaha khaldan la dhigto oo baabuurta ayaa taasna abuurta baa dadku leeyihiin. Markaan soo indhaindhaynay annaga laftigaygu, maxaa qorshe idinka ah si waddo un in la dhiso aysan noqonin, dabcan ujeedooyinka waddada looga galay loo dhisay looga faa'iidaysto?
Waa runtahay oo magaalada meelaha qaarkood saxmad badan baa ka samaysantay. Waliba meesha hadda afka ku dhufatay Injida waa suuqii ugu weynaa magaalada. Suuqaasi markaa ciddii wax iibinaysay iyo ciddii wax iibsanaysa waa meeshay tegayaan oo gaadiidka inay meel dhigtaan u baahan yihiinoo waddooyinkii soo gala bay ku baarkin garaysanayaan, baabuurtii soconaysay baa xanimaysa. Taasi iyadu dee waa iska badihiya magaalada downtownkeedu inay magaalo walba ay jam tahay oo wax maaragtay iska caadiya. Annagu qorshahan leenahay hadda waxay tahay in waddo laga leexiyo dhinaca Nexom kasoo degto oo jidka 30 kusoo darsanta, si baabuurta waaweyn iyo baabuurta safarka ahi ay uga soo leexdaan laamiga iyagana magaalada dhex marin. Waxaan kaloo qorshuhu yahay inaanu buundo saarno isbitaalka iyo magaalada dhexdooda, si magaalada halka buundo oo ciriirka badan keenaysa markaa buundo kale oo la qaybsato culayska ay u yeelato. Laamiye kalena insha Allah waa ku daraynaa. Haddana kuwaas socda, kuwaan hadday dhammaystirmaan wax badan baa ka fududaanaya. Kuwaas dambena qiyaasahaas iyo maaragtay qorshayaashaasan kalena.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.